Bahyo boqor, dhammaan khiyaarta meesha joogta waa salaamayaa. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan idan qaato. Waxaan raba maa sheegi karaa mase ya was war dhammaado, bes war dhammaado waa kamana tegaayay. Marka waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Hadda adigaa dadka soo dhoweyn jiray, waa ku faraxsanahay inta lagu soo dhoweeyo. Soo dhoweyntaada faraha badan iyo soo dhowowdaadana waxa waaye waa hal ku hays, hal maxaan ku dhahaa, hal hays oo taariikhda geli doonto. Inkastood beri dhexweyd xoogaa aad ka leexisoo tiri madaxtooyada soo dhowaada kama wadin, laakiin maalin dhaweyd soo dhowaada markaad laheeday waxaan u garanay inay tahay nabad ku soo dhowaada, doorasho ku soo dhowaada, wadajir ku soo dhowaada, dalka oo direction wanaagsan u dhaqaaqa ku soo dhowaada. Saasaan u gartay. Berigii hore waa lagu xama jiray. Anigu haddii wax la qariya ma aqaano. Waxaa la dhihi jiray ninkaanu mas-uuliyaddiisa martiyo ka yahay. Hadda xantaas meesha waa ka baxay. Waa wax mataraa la dhihi jiray, title-kaa ku filan inaan nin nabadoona oo soo daahay aad tahayna waa la gartay. Soo daahitaankana khayraa ku jira. Maalintaa timid ilaa hadda horta roobaa socda. Marka roob magacaaga iyo jawiga waddankuna waa isleeyahay. Hadda inta dhimanna Ilaahay si nabad ah noogu dhammaystiro. Meeshaan mas-uuliyad adaga kuu taalla, waxa ku hor yaalla wax sahlan maahan. Annagana kulligeen waajib ayaa naga saaran inaan ku gacan siino. Dambiilaad waddaa, dambiilaaskaaskana dad dalkeenna iyo dadkeenna iyo danteenna ku jirto waa inaan kula wada qaadno. Sida akhyaartii iiga horraysay oo meeshaan ay joogtay u ballan qaadeen inay kula shaqeeyaanna waa lagula shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Weliba si niyad ah guulaan kuu rajaynaya. Dalkan qallaasa dambe iyo buuq dambe iyo isqabqabsi dambe uma noqdo. Kulligeenna waxaan is leenahay waxaan micnaha lahayna inaan ka tagno, waxaan micnaha laha miisaankana inaan xoogga saarno. Akhyaarta sharafteeda, waa ku mahadsantihiin inaad igu soo dhoweyseen. Cabdi Qaybdiid haddaa waxay yidhi Daynile beleday noqon doontaa. Hadda ka hor waxaa maqlay Jenaraal Seeraar, Allah u naxariistee, iyo Cabdullaahi Yuusufa ayadoo xildhibaanada qorqoraha Seeraar la weydiiyey, "Xageed ku dhalatay?" Markaasuu yidhi, "Xamaraa ku dhashay." Cabdullaahi Yuusuf yidhi, Kisma may Kismaayo ku dhashay maadi, I think meesha u socdo waa Kismaayaan ku dhashay. War saan intuu fiirshay yidhi, "Adiga maa ku dhashay meesha?" Waryaa, Xamaraan ku dhashay aana dhihin uu yidhi. Hadda waxaan malayn Cabdi Qaybdiid meeshaana ku dhashay inuu yidhi. Marka Cabdi Qaybdiida ragga qoryaha ala qamarjiyaasha markii beledka la keenaayo xoogayaa la qurqurxin haddii waa ku. Marka intaas intii kaftankaa waaye. Aad iyo aad ayaan u boorinayaa khiyaarta sharafta leh magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa dadka degan afar shay dadku markuu isku darsado ma guulaystaan. Hadday calaacal joogtaa iyo eed sheegasho joogtaa iyo isnacayb iyo dagaal joogtaa iyo rajo la'aan joogtaa, hadday isku darsadaan dadkaasu ma joogtaan. Calaacalka ha la joojiyo, eed sheegashada ha la joojiyo, khilaafka faraha badan ha la joojiyo. Dadka bini aadamka ah wuxuu kalarkiisa yeeshaa ama isku dayaa inuu dadka guulaystay. Waxaan rajaynayaa dadka Muqdisho inay noqdaan dadka guulaystay oo lagu daysado. Dalka xaalad adagu ku jiraa, xaaladdaas adagna waxaa la rabaa si xigma ku jirto oo wadajira oo degan oo laysku dhibrinayo in looga baxo. Dadka Muqdishona arrinkaas gogolay u yihiin, hoggaan ayay u yihiin. Shaqada ugu badan ee cidda la rabay inay qabtaanna waa iyaga. Ra'iisul wasaare, waa kula qabanaynaa. Annaga wixii hadda ka dambeeya wixii xumaay dambiilaan ku tuurnay. Dabcan waxaan is leenahay marmarka qaarkood ama ra'iisul wasaaraha waqti looga dhigan yahay, ciddii kaaga dheganaana kaaga dhigantaha. Annagu te dhinaceenna waa kugu deyni. Waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay. Waxaan rabnaa, ra'iisul wasaare, dadka bini aadamka sidiisaba asal waxaa ka ah haddii qulubta uu isaga jiran yahay meel ma tago. Dadka inta dhimanna isku doon, qulubtooda isku daaweey. Annagana waa kaala shaqaynana haddii la yidhaahdo inaad isku daaweysin. Degmadaanu ha guulaysato, magaalada Muqdisho ha barwaaqoodo, dadka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay isku soo dumo, Soomaaliya ha guulaysato, ha hagaagto. Guulaan rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.